Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Arbaco ah, 29-kii bishii koowaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a: waxaa maalinkii labaad magaala madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle ka socda diiwaangelinta ciidanka booliska gobolka Cayn fadhiyadooda kala duwan. Waxaan idiin haynaa qaybo ka mid ah bulshada reer SSC oo aanu weydiinay sida ay u arkaan warqadii shalay ka soo baxday wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in duulimaadyada casriga ah ee dalka ku xiraya dunida inteeda kale ay kaalin weyn ka qaadanayaan isu socodka horumarka dalka. Soomaaliya iyo Tansaaniya oo saddex heshiis ku kala saxiixday Daarusalaam. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Waxaa maalinkii labaad magaala madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle ka socda diiwaangelinta ciidanka booliska gobolka Cayn fadhiyadooda kala duwan.
Ciidanka booliska, hogaanka ciidanka burmadka, hogaanka xafiiska ciidanka, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Amaamiirta ayna siiyeen iyo shaqada ay wadeenna waan uga mahad celinaynaa, say tahayna waan ugu qaadayna. Ciidanna waa amar qaadasho. Waxaad halkan hadda ku fadhidaan ee ku fadhiisiin soo amar maa, anna isagaan ku shaqeeya. Fadhiista haddaan dhaho, anna askari sidoo kale aan ahay oo kuwa taliyaasha kuwa waa kuwan.
Ciidanka birmadku shalay buu maray database-ta, saakana waxaa maraya oo ku jira ciidanka qaybta iyo degmooyinka wixii la gaari karayay oo lasoo qaaday. Waxa kalena waa sii mari doonaa haddii Alla ka dhigo, iyagana shaqadooda kala ka socota. Waxaa kaloo halkan taagan, waxaa rabna inaad barataan hogaanka ciidanka birmadka SSC Khaatumo. Waa idinla joogaa. Anu waa jeclahay ciidanka saa loo qaado in midka lagu soo gudbinta. Hadda afar aan barowtanan ka qaaday, sidaad xagga Buuhoodle soo egtahay goolay xagga eeg, waayo habeen iyo maalin way fadhiisan lahayd, way shaqay barteen. Saacada wax qoraya meel la dhaqaaqay, ragguna fadhiga fadhigu ragga waa dilaa. Ciidan fadhi male, ciidan fadhiga waa dilaa, waa baabi'iya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaah weyne waaxid. Horta Ilaahay nu ka boqno, nabigeena Maxamed Xuseen. Barasho wanaagsan. Marka hore aniga gaashaanla dhexe Jaac Shire Aadan baa la yidhahdaa, taliyaha ciidanka birmadka SSC Khaatumo. Horey waxaa u jirtay gobolka Sool gaar buu ahaa, gobolka Caynna gaar buu ahaa, kuwa kalena saas sugayeen. Laakiin habdhismeedka ciidanka, ciidan walba wuxuu leeyahay ciidan birmada. Innagu waxaynu nahay ciidan birmada oo ka tirsan taliska booliska. Barasho kadib, waxaa jira rag badan oo halka fadhiya. Nin walbow warqad cad oo aan waxba ku qorrayn baynu wax ka wada bilaabaynaa. Soo si wacan oo maqashaan, hadday ciidan tahay iyo hadday saraakiil tahay iyo hadday saraakiil xigan tahay. Waxaa laga yaabaa rag badan oo xagga dambe ku jira inay hore yimaadaan, rag badan oo xagga hore jooga inay xagga dambe galaan. Nin walba wax allaala wax uu la yimaado baa loo qiimeynayaa oo uu helayaa, insha Allah, haddii Ilaahaydan ka dhigo. Sababta laydin xolay muxuu ahaa? In aad ka shaqaysaan amniga gudaha oo ah innaga shaqadeenna. Innaga shaqadaasa laynagu ogyahay, maamulkeennu taasuu inagu ogyahay, madaxweynuhu taasuu inagu ogyahay, taliyaha ciidanka booliska taasuu inagu ogyahay. Innaguna marka waxaa loo baahan yahay taa wax aan ahayn inaanan ka shaqayn.
Soo hadal cad maaha? Qof walboo halkan fadhiyaa, marka laga reebo nimankaa fasaxa ku maqnaa, soo lambar ciidan lama siin? Lambarkaasi wuxuu noqon doonaa magacaaga. Hadhow lagu odhan maayo hebel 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 lagu odhan maayo. Lambarkaasaa lagu dhawaaqayaa intay doonta ha ahaato. Okay, halkan waxaan fariin uga dirayaa gaar ahaan gobolkan aynu ku sugannahay. Waa meesha ugu badan ee mukhaadiraadka geeskaas oo dhan gaadhaay uu ka soo gudbo wey. Soo saa uma ogdin? Mukhaadiraadkan oo dhan meesha uu ka yimaado waa halkan. Waxaan fariin uga dirayaa cid walba oo arrimaha ku lug leh oo ka shaqaysaa oo mataqaanaayey ummadda waxaa dhibaataynaya iyo fasahaadka iyo fusuqa iyo waad aragteen. Cid allaale cidda waddana waa kontrabaan. Shaqadeennu awal fadhiid bay ahayd, laakiin haddana waxaan u baahannaha wixii ka dambeeya waa la shaqaynayaa, habeen iyo maalin ba la istaagi maayo. Waxaynu samayn doonnaa rugo kala duwan oo aynu ka howlgallo. Waxaynu samayn doonnaa inaynan marnaba aynan u hakan innagu mataqaanaaye aynu ka hakan shaqadeenna.
Waxaan idiin haynaa qaybo ka mid ah bulshada reer SSC oo aanu weydiinay sida ay u arkaan warqadii shalay ka soo baxday wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo.
Magacaaga maxaa Mire Ismaaciil Xamiid baa la yidhaahdaa. Anoo ku bilaabaya fekerkayga iyo codkaygaba, adduunyada gaaliya islaam meel kastaa la joogo sharci baa dalka lagu joogaa. Qof aan sharci lahayn dal aan lahayn ma joogi karo. Wakiilla waxaa ka ah dowladda. Fakarkayguna waxa weeye nin aan sharci lahayn oo aan la ogeyn inuu dalka joogo ma inuu soo galana maaha. Fakarkaygu waa caynkaa wey.
Aad baad umahadsantahay. Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhawa Darwiish TV. Magacaygu waa Muwaardi Mire Nuur oo ka tirsan shacabka magaalada Laascaanood.
Saad u aragtaa wasaaradda SSC Khaatumo waraaqda ay soo saartay oo ah in laga saarayo ajaanibta deegaanada SSC Khaatumo?
Aad baan u soo dhaweynaya warqadda ka soo baxday wasaaradda amniga SSC Khaatumo, waana akhriyey. Marka waxaa ku qoran afar qodob. Afartaa qodob waa afar qodob loo baahnaa. Kow, qodobka koowaad oo ah inaan la soo gelin SSC Khaatumo fiisa la'aan, waa qodob loo baahan yahay. Mar haddii cid walba iska soo gasho degaankii aan waxa u socotay iyo cidda ka socotay dalka ka socotay aan la ogaan, taas waxay khatar ku noqon kartaa amniga. Qodobka kale oo ah shirkadaha isgaadhsiintu ha joojiyeen dadkan iskaga furayaan kaadhadhka iyo ajaanibta. Taasi qodobkaas waa qodob loo baahnaa, waana qodob lala soo daahay. Waxay ahayd mar horeba in laga bilaabo in la yidhahdo shirkadaha isgaadhsiinta, qofkan aad u furaysaan kaadhka iyo accountiska, horta qofkan uu yahay huwiisa, horta qofkan qof ajnabi ah inaad iskaga furtaan kaadh aqoonsi la'aan waa arrin khaldan. Markaas marka wasaaradda waa ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay wasaaradda 7 cashaad baad qabateen, laamaha amnigana waad ogeysteen. Toddobada cashood shirkadii amarkaa ku fulin weydaa waa in ruqsadda ganacsiga laga noqdaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in duulimaadyada casriga ah ee dalka ku xiraya dunida inteeda kale ay kaalin weyn ka qaadanayaan isu socodka horumarka dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya waryaheena Naciima Yuusuf.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaaye, ayaa sheegay duulimaadyada casriga ah ee dalka ee ku xiran inay dunida inteeda kale ay kaalin weyn ka qaadan doonaan isku socodka horumarka dalkeena, maalgashiga caalamiga. Cabdisalaan ayaa daahfuray xarunta cusub ee shirkadda duulimaadyada Qatar Airways ee ka hirgelisay Soomaaliya, isagoona xusay inay shirkadda duulimaadyada ee dowladda Qatar ay dadaal badan ay gelisay sida ay xornimo ugu yeelan lahayd dalkeena, wuxuuna ku tilmaamay inay fursad u tahay shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay inay xidhiidhka iskaashiga ee u dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya uu suurtageliyay dalkeena ay ka hirgeliso mashruucyo badan ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha wadooyinka, isku xidhka qaybo ka mid ah maalgashiga kala duwan ee ay ka mid yihiin duulimaadyada casriga, isaga oo bogaadiyey taageerida walaalaha Qatar ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed.
Soomaaliya iyo Tansaaniya oo saddex heshiis ku kala saxiixday Daarusalaam. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya waryaheena Xeef Yaasiin.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta magaalada Daarasalaam ee dalka Tansaaniya ku kala saxiixday saddex heshiis. Wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha dalka Tansaaniya. Heshiisyada saxiixa lagu kala dugay ayaa kala ahaa iskaashiga badqabka, nabadgelyada iyo isdhaafsiga maxaabiista xukuumadda iyo safgaradka ku saabsan iskaashiga dhinaca horumarinta afafka Sawaaxiliga iyo dhaqanka. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka biyaha iyo tamarta, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan, Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Tansaaniya, Danjire Elyaas Cali Xasan, iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya, Mudane Maxamed Amiin Cismaan. Heshiisyadan ayaa xoojinaya xiriirka labageesoodka ah ee dalka ayaa xoojinaya xiriirka labageesoodka ah ee labada dal u dhexeeya, gaar ahaan isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku jiraan xabsiyada dalka Tansaaniya, kuwaas oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay dib ugu soo celiso dalkooda hooyo. Waxaa xusin mudan in afka Sawaaxiligu ka mid yahay afafka rasmiga ah urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee Soomaaliya ay xubin ka tahay, kuna hadlaan in ka badan dowladaha hubaysan. Ururkaas ayaa isla gartay horumarineed. Waxay ahayd 19-kii bishii Desembar 2024-tii markii caasimadda Muqdisho labada dal ee wasiir kala mataliyay ku kala saxiixdeen afar heshiis oo muhiim u ah oo isugu jiray iskaashiga siyaasadda ee labada dal, gaashaandhigga, caafimaadka iyo dalxiiska.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa ahayn war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tabinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.